Soo saaray productigankana waxaa ku jira creamkan whitening buu leeyahay. Baan idinma sheegayo, whitening baa ku jira. Qiimo macquula, meesha joogto waa lagugu keenayaa. Yes, waa kan WhatsAppkan idiin sameeyey, halkaa igala soo hadlaa. I hope haddaa haara leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantiin. Waa the one and only Aamina Cabdiqaadir. Haddaa nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteena, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantay sida quruxda badan leh ee joogtada ay markasta noogu xiran tihiin. Maanta already titlekaa soo aragteen. Maanta waxaa idin hayaa waxay aad iyo aad ugu farxdaan. I hope anigana i farxad gelin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Dad badan baa mar kasta waxay isoo weydiiyaan: "Aamina, wejigaaga maxaad marisaa? Aamina, maxaad gacmahaaga marisaa? Aamina, maxaa lugahaaga marisaa? Jirkaaga, routinekaaga of bodygaaga noo soo geli." Maalin hore waxaan soo geliyay wejigayga waxaanu isticmaalo. Dad badan ayaa waxay ii soo qoreen in ay iyagu ku faa'iideen, yacni wejigayga waxaan mariyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay maysan dhicin ama qof han aqaano ama yaansan aqaanin qofku wuxuu isoo weydiiyo sidiisa uga jawaabaa. Dadka qaar baa waxay qariyaan waxay marsadaan, laakiin aniga Ilaahay baa igu og, laabta ka xaragooda waxaas ma aqaano, because qofka biniaadanka walaalkaa inuu qurux badnaado anigu waan jeclahay, because adigu wixii uma gadaysid inaad iskaga sheegto way iska qurux badan tahay. Maanta waxaan rabaa waxaan jirkaygu isticmaalo inaa idin tuso. Midda kale, maalimaha waxaan ka fikiraya inaan product idiin soo saaro oo ah jirka ah, oon aad iyo aad uga soo fiirsaday oo waxaan anigu isticmaalay oo aan xabad xitaa aanan ka reebin baa, wallahi siduu Ilaahay igu ogyahaya. Alxamdulilah, waan ku guulaystay, waan soo saaray. Waxaan rajeynayaa inaa anficin inaa yani support garayn doontaan sida haddaba YouTube-ka igu support garayseen. Waxaan ana rajeynayaa waxyaalo badan ina idinka bedelo. Waxaan soo saaray productigankana waxaa ku jira creamkan waxyaalo badan. Whitening buu leeyahay, baan idinma sheegayo, whitening baa ku jira iyo waxyaalo badan baa ku jira oo aan halka sheegin karin, laakiin whitening waaye. Waxaan jeclaystay inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan u soo saaro. Waxaad aragteen waxyaalo badan oo ay dadka gabdhaheenu soo saaraan, maasha Allah. Iyagana ka iibsada, laakiin anigana iga iibsada, yacni fiiriya. Hadda waxaan soo saaray yacni creamkan. I hope inuu idinka idin anfici doono. No, weji ma soo saarin, mana soo saari doono. Haddaan idin sheegaya, wejiga anigu ma soo saarayo, because aniga gabdhaha wax baan ka gataa wax soo saaray, laakiin weligay ma soo yacni kamasan gadan wax wejiga ah, because wejigu waa quruxda qofka bini'aadanka. Mana fiicno waxaanad adigu hubin inaad marsato. Haddaan kaaga digayaa. Qiimo macquula, meesha joogto waa lagugu keenayaa. Yes, waa kan WhatsAppkan idiin sameeyey, halkaa igala soo hadlaa. I hope haddaa haara leedahay iyo yacni haddii wejigaagu madmadow saaran yahay, haddii jidhkaaga uu madmadow yahay ama dildilaacsan yahay ama aad wax iska fahmi laadahay, qiimo ku raali gelinaya ugu imaamina Cabdiqaadir. Yes, horta lacag qiimo ma lahan. Lacag maanta kusoo galaysaa, beri way kaa baxaysaa, waxaan ka hadlayo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qofka inaad usoo saarto wax isaga Ilaahay idankii waxba yaana ka faa'iidin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaad qofka usoo saarto wax isagii qurux badnaysiinayo, waxaan ka hadlayo. Yes, meel kastoo joogto, haddaa Muqdisho joogto, haddaa Puntland joogto iyo haddaad Somaliland joogto, Boorama haddaad joogto, Hargeysa haddaad joogto, Burco haddaad joogto, Berbera haddaad joogto, Puntland haddaad Garawo joogto, waa iga helaysaa. Muqdisho haddaad joogto waa iga helaysaa haddii Ilaa yidhaahdo. Yes, haddii wejigaaga uu madmadow leeyahayna, aniga wax wejiga madmadowga iga saaray waan kuu sheegi doonaa. Taasna waa saacida ayna ka saacidayo. Waxaan rajeynayaa inaa idinku aad ka bogataan. Haddii uu yacni kan yacni uu idin anfaco oon arko dad badan uu anfacayna, waxaa idiin soo saari doonaa ama aan idiin sheegi doonaa waxaan anigu jirkayga u isticmaalo oo ah yacni wax qasqasa, like huruud iyo qasil iyo shumburo iyo.
Saas oo laysku daradaray iyo waxaan halkan ka sheegi karin oo aad kan ka dulmarsanayso. Laakiin muhiimadda ugu weyni, wallaahi, faa'iidada kan ku jirta haddaa ogtihiin, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, de waa waxa sidaa iga dhigay. Cilaan baa i marsan sooray, laakiin weligaa lagu moodi maayo inaad iscadaysay, inaad jirkaaga yacni whitening male. Muhiimadda horta ugu horeysa wax weeyaan in jirkaaga aan laga garan inaad iscadaysay. Ana horta been kuma sheegaye, wax weeyaan kareemkan whitening baa ku jira. Hadda waxaan isticmaalayay 3dii sano ee ugu dambeysay aan hadda Malaysia joogo. Maalintan imiday kareemkan aan bilaabay, waxay saddex waxaan isku daray ilaa abtano waa marsadaa. Dadka qaar waxay moodaa inaa u dhashay midabkan, laakiin markii hore alxamdulilah waa u dhashay, laakiin waa lama kala qurux badna. Laakiin waxa weeyaan isla adigoo isku jafjafto. Muhiimadda ugu weyn waxay inaad naftaada adiga u quudhid wax walba adiga u qurux badnaysiinaya. Ani xitaa haddaan qadayo, rumaa kuu sheegay, haddii nafta iga baxayso, horta kow waa inuu jirkaygu dhalaalo. Jirkaygu markuu dhalaala cunno raadsadaa. Waa idin tusayaa. You see? Xitaa walaahi markaa sidaa tiraahdo maxaanoo dareemaysaa. I know. Xitaa xubnayaasha maaragtay, xubnayaasha ku madow waa kaa saarayaa. Adiga soo tijaabi, isoo tijaabi, dee faa'iidadiisana waa iisoo sheegi doontaan. Adaa kusoo laalaaba, wax ka baqayaa inaad dalbataan boqol boqol xabo yaa. See? Wallaahi naacim jirkaaga yar softy, jirkaaga yar softy. Midna waan kaa waayinayaa, kareemkaygan haddii aad isticmaalayso not baco, bacaha u isticmaalin. Dadka waddanka jooga bacay isticmaalaan, laakiin kan baca ha u isticmaalin iyo aamin. Haddii aad gadato oo aad 2 habeen aad marsato, suma wallaahi adigoo xitaa jidhkaaga waxaad ka dareemaysaa in wixii madooba ay kaa soo fuqmayaan. Waxaad ka dareemaysaa in jidhkaagu soft soft ku noqonayo. Waxaad kaloo ka dareemaysaa in macnaha wax walba ku saarnaa, hadday har tahay, hadday madow tahay, intuba ay kaa bixi doonaan. Bacaha maaragtay, bacaha faa'iida daradiisa idiin sheegayaa. Ina wuu ku cadaynaya, laakiin jirkaaga uu nuugayaa, gacmo yaro dhuudhuuban, lugo yaro dhuudhuuban baa yeelanaysaa. Midda kale, haddaad iska yarayso, haddaad iska dayso xitaa bacaha ama dawada aad iska dayso, jirkaaga wuxuu noqonayaa like bacbac camal uu noqonayaa, madow baa ku saarmaaya. Ina waxaan ka hadlayo. Marka I hope, waxaan rajeynayaa gabdhaheenu inay tan ka faa'iidi doonaan. Waa kan WhatsAppkaygu, igala soo xidhiidha meel kasta joogto. De waxaa lagu keenayaa one day, hadda ugu badnaato one day ayaa lagugu keenayaa. Yes, one day, 2 days baa lagugu keenayaa. Wax qofka bini'aadanka, qof bini'aadan oo aniga i daawanaya ama i support garaynaya, in micnaa wax aniga yani aan dhib ku keeno. Waxaan jeclahay qof kastoo iga mida inaan qanciyo, raaligeliyo, inkastoo nad bini'aadan raali gelin karin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxayaan inaa yani aan 90% dadka raaligeliyo. Haddaa Malaysia joogto, wax qiimo macquula weeyaan, waa wax la hubiyey. Hubo, waa kan, iisoo sheeg ama ila soo hadal, gurigaagaa lagugu keeni doonaa haddii la yidhaahdo. Yes, muuqaalka ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxa weeyaan ballanteen waxa weeyaan inaad WhatsAppkayga la soo hadashaan, iga gadataan. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inuu dhammaantiin idin anfici doono. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye.